Wanaagsan dhegaystayaal, waa 9-ka bisha Janaayo, saacadda Afrikada Barina waa 2-dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkana waxaa ka mid ah gelinka dambe ee maanta oo la filayo in magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyo shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Khubaro isugu jirta Soomaali iyo ajaanib oo ka digaya in Soomaaliya ay wajihi karto abaaro sababa macluul daran.
Digniintannada waxay ku salaysan tahay kow, saddexdii xilli roobeeda lasoo dhaafay iyo waxyaabaha ka imaan karo iyo taariikhda waxayna barayso, sida 2011 wixii dhacay oo kale in aysan dhicin bay ku salaysan tahay.
Maleeshiya beeleed dhowaan ku dagaalamay deegaanka Saaxmeygaaga oo u dhexeeya gobollada Nugaal iyo Sool oo la kala qaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan duhurnimo oo uu soo saaray Xasan Cali Geelle. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Duhurnimadana waxaa diyaar la ah Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Mahadsanid Xasan. 14 milyan oo qof oo ku nool magaalada dekeda leh ee lagu magacaabo Tianjin ee waqooyiga Shiinaha ayaa loo sheegay inay guryahooda joogaan, halka saraakiisha caafimaadku ay samaynayaan baadhitaano ballaadhan oo fayraska, kadib markii la ogaaday in ugu yaraan 20 xaaladood oo ka fidhay halkaas ka jirto. Tianjin ayaa 150 kilomitir u jirta Beijing, halkaasoo ciyaaraha Olombikada jiilaalka lagu qabanayo wax ka yar bishan soo socota gudaheeda. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Ryabkov ayaa sheegay in Moscow aysan wax tanaasul ah ka samayn doonin wadahadallada dhanka amniga ee la yeelan doonto Maraykanka iyo NATO ee ku saabsan Ukraine. Master Ryabkov ayaa sheegay inuu aada uga xumaaday ishaarooyinka ka soo baxaya Brussels iyo Washington maalmihii lasoo dhaafay. Baarlamaanka cusub ee Ciraaq ayaa kulmaya markii u horreysay tan iyo markii la doortay 3 bilood ka hor. Howlaha ugu horreeya ee golahan horyaal ayaa ah inay doortaan guddoomiye, laba ku-xigeen iyo madaxweyne. Hogaamiyaha cusub ee iman doona ayaa la filayaa inuu ka codsado madaxa isbahaysiga ugu weyn dalkaas oo ah wadaadka saameynta badan ee Shiiciga ee Muqtada al Sadr inuu la soo dhiso dowlad cusub. Dalka Kazakhstan, xafiiska madaxweynaha ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay ilaalinayaan dhowr xarimood oo istaraatiiji ah, iyadoo amarkan dib loo soo celiyey kadib 6 maalmood oo halkaas ay rabshada ka socdeen. Ma aysan sheegin inta ay ciidamada Ruushku sii joogi doonaan dalka. Maamulka ayaa sheegay in in ka badan 5000 oo qof la xidhay, taas oo qayb ka ah baaritaanada la xidhiidha qalalaasihii dhacay. Ugu dambeynna, booliiska Bakistan ayaa sheegay inay badbaadiyeen in ka badan 500 oo qoys kadib markii ay duufaano laxaad leh oo ka dhacay agagaarka buurta loo dalxiis tago ee Murey. Ugu yaraan 22 dalxiisayaal ayaa dhintay iyagoo ku xayiran baabuurtooda kadib markii uu daayay roob duufaan iyo baraf watay. Wararkii caalamkuna dhegaystayaal waa naga intaa.
Wuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal. Aynu ku bilownay gelinka dambe ee maanta ayaa waxaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee looga hadlaya arrimaha doorashooyinka wakhtigoodii la dhaafay ee sida gaabiska ah magaalooyinka qaar uga bilowday iyo amniga doorashooyinka iyo guud ahaan amniga dalka Soomaaliya. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ee shirkaasi si aynu u helno, waxaa haatan qadka Lucy Life ku jira wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, duhur wanaagsan, maxaa u dambeeyey?
Xasanow, inta aan shirka lasoo gabagabayn, madaxdu waxay ku dhoweed kulan la qaateen xubno ka tirsan Midowda Murashaxiinta. Kulanka Midowda Murashaxiinta iyo madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka, waxyaabaha laysla soo qaaday warbaahinta looma soo bandhigin, laakiin dabcan wuxuu ahaa kulamadii ugu dambeeyey ee madaxdu ay la yeelanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada kahor inta aanay shirka soo gabagabayn gelinka dambe, halkaas oo la filaya in ay warmurtiyeed ka soo saaraan shirkii toddobaadka ku dhowaa ee Muqdisho uga socday, kaas oo ay kaga hadlayeen sidii loo samayn lahaa ama loo jaangoyn lahaa waqtiga doorashada lagu soo gabagabaynayo, hufnaanta doorashada iyo guud ahaan amniga doorashooyinka iyo kan guud ee dalka. Afhayeenka xukuumadda federaalka Maxamed Ibraahim Macalimu waxa uu leeyahay heshiiskan waxa uu horseedayaa doorasho furan oo lagu kalsoonaan karo in dalka looga hirgeliyo waqti kooban oo cayiman doorasho ee lagu kalsoon yahay. Gelinka dambe ayaana la filaya war murtiyeedka ugu dambeeya ee, Xasanow, ee kulanka Golaha Wadatashiga Qaranka.
In la soo saaro.
Waayahay Ibrahim, ilaa iyo hadda ma la og yahay qodobada lagu heshiiyey iyo sida la isaga soo dhowaaday qodobadii lagu muransanaa ee dabcan dheereeyey wakhtiga shirka?
Muddada toddobaadka ku dhow ee shirku socday, ajendayaasha shirku uu diiradda saarayay waxaa ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin hufnaanta doorashada iyo sidoo kale dib u eegista habraacyada doorashada, arrimaha ku saabsan guddiyada doorashooyinka iyo guddiyada xalinta khilaafaadka, iyo tan ku saabsan dowlad dhiska mustaqbalka ee Soomaaliya, iyo tan ugu adag oo ahayd arrimaha ku saabsan amniga, iyadoo doodo badan ay ka jireen amniga oo ra-iisul wasaaruhu ku adkeysanayay in isaga lagu wareejiyo amniga guud ee dalka, halka xubno ka tirsan madaxda maamul goboleedyada qaarkoodna ay arrinta ka biyo diidsanaayeen, madax kale oo ka tirsan maamul goboleedyaduna ay ra-iisul wasaaraha ku aragti ahaayeen. Laakiin qodobadaas waktiga dheer qaatay waxaa ku dhow shirka ay BBC da u sheegeen in aad la isaga soo dhawaaday, dhinacyaduna ay soo saari doonaan war murtiyeed lagu wada qanacsan yahay oo horey loogu dhaqaaqo doorashada ee gaabiska ku socota ee markii hore ahayd in doorashada baarlamaanka la qabto 2020-kii, tan madaxweynahana 2021-kii, laakiin labadooduba ay hadda usoo gudbeen 2022-ka. Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo si toosa qadka ugu jiray noogana warbixinayay shirkaasi la filayo in maanta lasoo gebagabeeyo. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi aragtidooda dhinaca Facebooka kaga soo dhiibtay. Ismaaciil Macalin Hureere oo jooga Muqdisho waxa uu leeyahay: shirka golaha wadatashiga qaran ee la filayo in magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyo runtii waa mid isha lagu wada hayo, waxaase looga fadhiyaa madaxda halkaasi ku shiraysa inay soo saaraan wax dadka iyo dalkaba dan u ah, islamarkaana ay si dhaqso ah dalka doorasho uga qabtaan. Waad mahadsantihiin BBC, ayuu leeyahay. Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Maxamed Shaafi oo jooga Borama: shirkaasi golaha wadatashiga qaran ee maanta gelinka dambe lagu wado in lagu soo gebagabeeyo magaalada Muqdisho runtii waxba sooma kordhinayo, waayo waa mid dhinac ka rana, ayuu leeyahay, waxuuna la mid yahay kuwii hore ee fashilmay. Horaa loo yiri timirtii hore dab loo waayay, uu leeyahay dhegeystahaasi, waana aragtidooda, way mahadsan yihiin. Aynu kusii soconne wararka la xiriira Soomaaliya ee khuburo isugu jirta ama isugu jira Soomaali iyo ajaanib ayaa soo saaray digniin ku saabsan in dalka Soomaaliya ay ka dhici karto abaar sababta gaajo iyo dhibaatooyin kale haddii aan la helin roobab. Waxay sheegeen inay muuqdaan calaamado la mid ah abaaro horay dalka uga dhacay in ay sanadkan markaasi 2020-ka 22-ka na ay ka dhici karaan ama la mid ah abaarahaasi horay dalka uga dhacay. Walwalka waxaa sii xoojinaya inay muuqato u diyaargarow la'aan ka jirta dhanka dowladda Soomaaliya iyo maamulada oo u muuqda, sida khubaradu ay sheegayaan, inay ku mashquulsan yihiin arrimo siyaasadeed. Guhaad Maxamed Aadan oo ka mid ah khubarada dhanka arrimaha bini'aadanimada kana mid ah khubarada digniinta soo saaray ayaa iga warramay waxay ku saleeyeen walaacooda.
Digniintu waxay la xidhiidhaa abaara laga yaabeba inay masiibo inay isu bedelaan laga yaabo oo waddankii ka soo muuqdo oo wax hadda si toosa ugu howlana aysan jirin baan digniin ka soo saarnay.
Digniintiinu marka maxay ku qotontaa oo aad ku salayseen?
Digniintanada waxay ku salaysan tahay kow, saddexdii xilli roobeeda lasoo dhaafay iyo waxyaabaha ka imaan karo iyo taariikhda waxayna barayso sida 2011 wixii dhacay oo kale in aysan dhicin bay ku salaysan tahay.
Bilihii lasoo dhaafay, sida aynu la soconno, meelaha qaar roob ayaa ka da'ay, dadkuna hadda guga soo socda, gaar ahaan bisha Abriil markii la gaaro, waxay filayaan roob. Marka hadda digniintan aad soo saarteen soo dadkii walaac kuma sii abuurayso, maadaama dadku horena ay usoo arkeen dhibaatooyinka abaarta?
Ma aha. Si kalaa haddaan kuuga dhigo, roobabka hadda da'ay, roobabka xilli bay ku da'aan, xilliga ay ku da'aan buu waxyaa wax lagu beertaa, xilliga ay ku da'aan buu dalag iyo daaqa kusoo baxaa. Xilliga hadda roobabkii hadda December dabayaaqadeedii biyo waa laga helay oo meeluhu wax waa waraha inay wax gagaleen waa laga yaabaa, daaqna ma laha, dalagna ma kuma baxaayo oo waqtigiisii baaba lasoo dhaafay. Roobabkana roobab meel kasta gaaray maahae, daruuro oo meelo kala duwan ku dhacay oo laisugu guuguuray oo shiimo badan iyo isuguur badan keenay weeye. Roobabkii roobab maaragtay ku soo aaday xilli kuleelkii uu bilowday oo ma aragtay markuu da'aba kuleelkii ka hoos kacan waxba soo saarin bay noqdeen. Midda kale, waxaad ogaataa January bilowgeedii baan ku jiraa. January iyo February iyo March iyo Abriil 20-keedii wixii ka dambeeya oo guga bilaabanayo, xilliga geyigan Geeska Afrika ugu kulul waaye. Waxaa isku soo aaday marka roob yari Biyo yari, daaq yari, dalag yari iyo kuleelkii oo waqtiga ugu darnaabaa ugu soo aaday. Walaaca annaka hadda aan qabnaa marka waxaa waaye inahaasoo dhan markay isku soo aadaan, biyo la'aanta iyo raashin la'aanta iyo daaqi la'aantu ay dadka isugu darmadaan, in dhibaato dhimasho ah ay ka timaado, masiibo ay meeshaa ka timaado, walaaceedii baa noo muuqda.
Maadaama sidaan marka walwal looga muujinayo abaaro soo wajahan iyo biyo la'aan iyo dhibaatooyin isbiirsaday, ma kula tahay dowladda Soomaaliya iyo maamuladu in ay u diyaarsan yihiin oo arrimahaas ay la socdaan islamarkaana ay u diyaar garoobayaan?
Haddaad xasuusato dowladda 2017-18kii iyadoo markaa la dhisay xoog badan bay haysay. Abaartii markaa dhacday way istaagtay, dal iyo dibadba Soomaalida way mobilize garaysay, xoolo badan baa la aruuriyey oo dadka biyo dhaamin iyo raashin iyo loogu sameeyey. Hay'adihii iyo maxaanku rahdaa wixii la halmaalay bay la hadashay, dhaqaalo tiro badan baa la helay. Wixii marka dhibaato oo markaa jiray Ilaahay baa maxaanku rahdaa dadku ku caawiyey, u adeejiyey, waa laga hortegay. Waxa hadda inoo muuqda waxaa weeye dowladdii in ay wax kale ku mashquulsan tahay, indhihii aysan dhinaca u soo jeedin. Waa jiraan in dowlad goboleed kasta guddiye la sameeyey, in hay'adihii maxaanku rahdaa UN-ka naftoodu ay assessment ka sameeyeen oo dhinac kasta laga eegay, riboodadaas ay yaalaan, inahaasoo dhan way jiraan. Laakiin waxa aan leenahay dadka waxaa jira COVID-19ka adduunyada oo saameeyey darteed digniinka aan bixinayna dadka yowga aan u digayn donaska ka mid ah, Ilaahay baa deeqda bixiya, kuwa waxyaabaha oo deeqda laga heli jiray baa ka mid ah, inaysan daahin oo wakti dadka uu dhimasho bilaabay aysan daahin.
Meelaha ugu daran ee la filayo marka in dhibaatooyinkan ay ka dhacaan, sida adinkuba aad sheegaysaan, waa xaggee?
Walaalo, horta abaaruhu iyo roobyarada Soomaaliya meel kasta bay ka haysaa, meel kasta way jirtaa, laakiin dadka Soomaaliyeed awoodoodii oo la tacaalka masiibooyinka isku mid ma aha. Abaarihii la soo dhaafay markaad fiiriso, tii 91, 92dii, 2010kii, 2012kii, 16kii ilaa 18kii abaarihii ahaa meelaha ugu badnaa in abaarta isku si dadka oo gobolladoo dhan ay ugu dhacdo ayaa suurtagal ah, laakiin qaabka ay dadku u maareyn karaana kala duwan, qadartoodii iyo awoodoodii iyo ma aragtay dadka xiriirka ay leeyihiin, dadka ay ku tiirsanaan karaan oo dhaqaala haysto mase dibadaha jiro say u kala badan yihiin. Dhinacaas markaan ka hadlo, marka gobollada ugu daran oon isleenahay inay saameyn weyn ku yeelata laga yaaba aan isleenahay waxaa ugu horreeya gobolka Shabeellada Hoose, gobollada Baybakol, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Jubbooyinka oo weliba Jubbada Dhexe oo indhawaalaba wax ma aragtay humanitarian aan gaarin inay ugu daran yihiin baad moodaa.
Guhaad Maxamed Aadan oo ah qabiir dhanka arrimaha bini'aadnimada kana mid ahaa khubarada markaasi digniinta soo saaray oo ii warramay ayuu kaasi ahaa. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegaystayaal, warar kale oo la xidhiidha abaarta ayaa inoo soo socda, hase ahaatee markaan wararka ka imaanaya deegaanka Saaxmeygaag oo u dhexeeya gobolada Nugaal iyo Sool ayaa sheegaya in la kala qaaday maleeshiyaad dhowaan halkaasi ku dagaalamay deegaankaasi, iyadoo ay socdaan dadaalo nabadeed oo laga dhex wado beelihii halkaa ku dagaalamay. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah mas'uuliyiinta ka shaqaynaya kala qaadista maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamay ayaa BBC da u sheegay in labada dhinac ay hadda diyaar u yihiin in xal laga gaaro wixii dhacay, waxaana uu rajo wanaagsan ka muujiyey in waxyaabaha harsan ee hadda laga wada hadlayo isfaham laga gaarayo, sida uu isaguba muujiyey. Haddaba Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf qadka telefoonka ayuu iigu warramay.
Walaalle, meeshii ugu fiicneyd ayaa wax marayaan. Annagu waxaanu ahayn guddi dowladda Puntland u xil saartay inaan hubinno kala rarka labadii ciidan la kala rarayey iyo in la geeyey labadii goobood oo loo asteeyey. Annaga hadda shaqada intaasay ahayd. Qolo dhinaca Birta Dheer meesha la yidhaahdo ama dhinaca koonfurta qoladii ka soo jeeday shalay ayaan hubinay. Ciidankii waa la raray. Tuulada Birta Dheer la yidhaahdo ama waagi hore Dunkuqoog la oran jiray oo laamiga Garoowe koonfur ka aada ku taalla ayaa ciidankaa la geeyey. Odayaashii iyo isimadii halkaasaan kula soo kulannay ciidanka raray. Ciidankiina waa soo hubinay meesha inuu degan yahay. Markaas kadib ayaanu kasoo gudubnay, waxaanu soo aadnay dhinaca magaalada Boocame xaggeeda ayaan soo aadnay oo shaqo galab usoo carrownay. Waxaanu soo marnay dhulkii lagu dagaalamay oo aan ciidana joogin oo la baneeyey oo labadii ciidanba ay ka kala durkeen. Ciidankii kale oo dhinaca Boocame isagana isla shalayba waa la raray. Xalay ayaanu u hoyanay Boocame. Halkaa waxaanu kula kulannay isimadii iyo odayaashii reer Boocame. Aad iyo Aad ayay iyaguna noo soo dhoweeyeen. Saakana waxaanu tagnay goobihii ciidanka la dejiyey oo magaalada Boocame aad iyo aad ugu dhow oo dhinaceeda ah. Waanu soo hubinay ciidankaas meeshii loo asayey in la geeyey. Saasaa marka labadii ciidan loo kala raray, labadii meelood loogu talagalay in la geeyana waa la kala geeyey.
Sheekh Maxamuud, marka ma jirtaa ilaa iyo hadda wax caqabada ah oo aad kala kulanteen kala qaadista ciidamada?
Maya, maya, waxay noogu suurta gashay ismadii labada dhinac ayaa naga soo horreeyey, iyagaa labadii ciidan kala raray iyo odayaashii iyagaana kaalmaynayey, saasay ku suurta gashay. Wax caqabada haba yaraato naga hor yimidna haba yaraatee ma jidho. Labada dhinacba waana la soo dhoweeyey, ismo iyo odayaalba aad bay ugu faraxsanaayeen hawshaas inay bilaabatay oo ciidamadii la kala qaado. Labada dhinacba waxaa nooga muuqanaysay diyaar garow iyo dadaal iyo farxad ay doonayaan in la heshiiyo, wax damoo dib u dhacaana inaysan jirin, hadda kadibna la nabdaho nabad la qaato la heshiiyo ayaa labada dhinacba aad iyo aad uga muuqanaysay.
Tallaabada xigta marka hadda oo la qaadayo kala qaadista ciidamadii waa la sameeyey, maxaa xiga?
Tallaabada xigtaa waxa weye tallaabadii hawshaa lagu dhammayn lahaa, dhibkii dhacay lagu dhammayn lahaa, labada beeloodna lagu heshiisiin lahaa, oo hadda ayaa la jadwalaynaya haddii Ilaahay idmo. Taasaa xigta in loo fadhiisto sida hawshaa loo dhammayn lahaa ee wax dambana aanay u dhaceen, labada dhinacna sulux daa'im oo wax damba aysan uga dhaceen sidii loo dhex dhigi lahaa ayaa hadda taagan oo waktigeedii la gaaray, ma garat?
Ciidamada waad kala qaadeen hadda, marka meelaha la kala geeye muddo intee la eg ayaa loogu talagalay inay joogaan?
Ciidankan dee waa tallaabadii koowaad bay ahayd, laakiin waxaa xiga marka la heshiiyo ciidankii waa la kala dirayaayo, dee nin walba gurigiisiibuu ku laabanaya. Dad iska reer baadiya walba ahaayeen, deegaanadayna wada deganaayeen, qof walba deegaankiisiibuu ku laabanaya haddii Ilaahay. Taas hawsha ku dhammaanaysaa insha Allahu tacaala, ma garat?
Laakiin haddii maleeshiyaadkii la kala qaaday weli waa ay hubaysan yihiin, marka taasoo caqabad ma noqon karto?
Soomaali meelay joogto adana iska wada hubaysan tahay. Maalintii wax dhacaan baana qolo walba hubkeeda soo urursataa. Marka la heshiiyana qolo walba waxayna guryahooday kula laabtaan iyo meelahay deganaayeen. Marka dhib ma leh, ilaa waddankii haddii dawlad mid ahoo dadka hubka qaada la helayo. Dadku hubka awalba way haysteen, haddana way haysanayaan.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo qadka telefoonka igu warramaya ayuu kaasi ahaa. Markaana xukuumadda deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya ayaa ku amartay maamulada degmooyinka in dhammaan mashaariicdii degmooyinkaasi ee horumarinta hakad la geliyo loona jiheeyo dhanka ka jawaabidda saameynta abaaraha. Arrintaasi ayaana imaanaysa xilli deegaanada qaar laga soo warinayo biyari baahsan oo saamaysay dad iyo dunyaba. Haddaba Cumar Faaruuq Xaaji Warfaa waa wasiir ku-xigeenka madaxtooyada ee dowlad deegaanka. Weriya Ismaaciil Buurgaabo ayuu uga warramay sababta ay arrintaa u sameeyeen.
Sidaad og tahay, deegaanka waxaa ka jira abaaro ba'an oo saameeyey 78 degmo. Meelo badanoo deegaanka ka mid a waxaa ka socda biyadhaan, meelaha qaar calafku yaa gabaabsi ah, meelaha qaarna cuntada laftirkeeda ayaa dadka ku yar. Marka xaalad abaar oo ba'an baa deegaanka si guud uga jirta. Xaaladaasi waa xaalad ay dowladdu si guud ula soo socotay, daraasaad iyadoo saadaalin ku waday, qorshayaal ka yaalayna ay jireen. Marka xaaladdu kolba face bay yeelanaysay, face kastana sida ay tahay baa qorshihii ka yaalla macaamilayay. Hore waxaad xusuusataa in golaha kabinetku uu bishii November 12-keedii uu 200 milyan u qoondeeyey abaaraha iyo ka jawaabistooda. Waxaa kaloo xusuusataa in mashaariicaha heer deegaan horey loo hakiyey kuwooda cusub ee socday si loo eego xaaladda dhaqaale ee waddanka si guud iyo si gaar ahaaneed abaaraha iyo xaaladda nabadgelya waddankana iyo deegaankaba loo eego. Marka tanina waa face kale oo faceska un horey ka mid ah, oo waxaa la hakiyey degmooyinka mashaariicihii ay wadeen ee horumarineed een asaasiga ahayn. Kuwa asaasigii waa kuwa biyaha, caafimaadka, waxbarashada, waxyaabaha noocaa la xidhiidha, kuwa sidoodii u soconayaan. Waxaana laga hakiyey goobaha amase degmooyinka ay abaaruhu saameeyeen ayaa waxaa lagu amray inay ku jiheeyaan waxqabadkooda ka jawaabista abaaraha iyo dardargelinta xaaladda ka jawaabista abaaraha. Go'aanka go'aan taa la xidhiidha ayuu ahaa.
Intee in la eg bay miisaaniyadaasi horumarinta laga hakiyey ay wax ka taraysaa ka jawaabidda abaaraha, annagoo og in miisaaniyadda degmooyinka tagto inay inteeda badan mushaar un iska tahay, sanadkiina iminka wuxuu marayaa gabagabo? Marka lacago badan ma u harsan yihiin? Wax ma ka tari karaan xaaladda lagu jiro ee iminka hor leh ee jilaalka dhowrka bilood ee soo socda ah?
Haa, way ka tari kartaa. Degmadu waa dowlad sideeda u jirta, miisaaniyad leh. Degmooyinka ugu miisaaniyad yar xagga mashaariicahana ilaa 20 milyan bay gaari kartaa, iyo suuragala inay noqotada, qaarkoodna way kaba badan yihiin. Marka iyadoo dhan lama wada isticmaalayo, haddii ay wanaagsan tahay ama ka badan tahay looma isticmaalayo abaaraha. Laakiin hadday xataa 2 milyan, 3 milyan ka soo go'do oo biyo dhaamis iyo calafka xoolaha iyo dadka quudintooda la gaadho, dabcan inayna degmada oo dhan ku wada fillayn baa suuragala. Xaaladdu way Culus tahay ka deegaan ahaan wixii tabartana oo dhan baan geysanaynaa. Tabarta degmada iyo dowladda oo heer deegaan iyo heer gobol iyo heer degmaa markii laisugu wada geeyana, wixii farqiga kasoo hadhana waa waxaanu la qaysanayna beesha caalamka iyo hay-adaha samafalka oo dhanba. Marka intay ka tari kartaa ma aha, intay ka tari kartaa adu muhiim maaha, waa intaan tari karnaba. Hadday doonta ilaahumay hal nus yar ka buuxise, nuskaa inaynu geysano waajibaadkana saaranaan dadkana iyo dunyadoodaba sama ka bixinana saaran wey, waa mas-uuliyadna saaran. Inayna taraynin inay tari karta waa dood kale.
Wasiir, dhowaan waxaad joojiseen shaqaalayntii maamul magaalooyinka, degmooyinka, gobolada iyo kuliyadaha. Haddana waxaad joojiseen mashaariicihii horumarinta ee degmooyinka. Ma culays ka badan ama zaa'id ka ah abaaraha oo dhaqaale ahaan ah ayaa xukuumadda ay wajahaysaa?
Waxaa xaqiiqa oo jirta in wadanku dagaal galay, in xaalad dhaqaalo oo daran lasoo daristay. Ka deegaan ahaanna waxyaabaha qaar saameyn toosa oo ayaynu leeyahay oo taban. Marka ma dhihi karra xaalad dhaqaale oo sidii awal hore projectionkii lagu socday sanadka bilowgiisii, iyadoo inay colaad jirin, iyadoo wadanka dhaqaalihiisuuna burburin, iyadoo inay abaara jirin baa lagu socon karaa. Dowladoo dhanna bay qorshayn iyo maaragtay kolba xaaladay jirtay loogu wajihi lahaa iyo ula falgalaan. Marka xaalad gaar annaga nugaa ka deegaan ahaan ma jirto. Run ahaantii waxaa nahay dowladda ama deegaanka ugu nabadgelyada badan.
Kaasi wuxuu ahaa Cumar Faaruuq Xaaji Warfaa, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, u warramaya wariye Ismaaciil Buurgaba. Markaana wararka ciyaaraha si kooban. Ciyaaro waxaa dhacaya ka tirsan FA Cupka, waxaana kulmaya kooxa ay ka mid yihiin dabcan Wolves iyo Sheffield United way wada is arki doonaan, West Ham iyo Leedsna waa ay kulmi doonaan. Sidoo kale kooxda Tottenhamna waxay la kulmi doontaa ama la ciyaari doontaa kooxda Morecambe. Dhegeystayaal, ciyaarihii haddii intaa aynu kaga gudubno, markan aan idinku dubno barnaamijkii baafinta.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo. Hay Aligo.
Mahadsanid Caasha. Baafinta ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Cumar Cali Raage oo jooga Beledweyne. Waxa uu baafinayaa Abuukar Cali Raage. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Qaahira, Masar, sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Abuukar Cali Raage amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cumar Cali Raage, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Maryan Ibraahim Cabdi oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Saynab Yacquub. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zaynab Yacquub amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Safiye Moxamed Cilmi oo joogta Beledweyne waxay baafinaysaa Saare Maxamed Cilmi. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Malta sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Saare Maxamed Cilmi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Safiye Maxamed Cilmi, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Madiino Diiriye Xirsi oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Cali Maxamed Xaaji. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Maxamuud Xaaji amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Madiino Diiriye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Axmed Muuse Xirsi oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Xamde Muuse Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xamde Muuse Xirsi amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Axmed Muuse Xirsi, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Saynab Ibraahim Aadan oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Axmed Madey. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Madey amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zaynab Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Cabdulqaadir Guure Cali oo jooga Beledweyne waxa uu baafinayaa Jees Guure Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2001-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jees Guure Cali amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulqaadir Guure Cali, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Carfoon Bilaal Nuur oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Farduuso Bilaal Nuur. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farduuso Bilaal amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Carfoon Bilaal, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Cabdi Cali Warsame oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Kayse Cabdiraxmaan Warsame. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Kayse Cabdiraxmaan Warsame amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Cabdi Cali Warsame, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Malyuun Axmed Jaamac oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Dahabo Axmed waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Dahabo Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Malyuun Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Xaliime Cabdulaahi Muuse oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Cabdulaahi Muuse Cabdi Yoome. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 1996-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Muuse Cabdi Yoome amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xaliime Cabdulaahi Muuse, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Saafi Cali oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Faadumo Cali Bare. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Cali Bare amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saafi Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Aamine Maxamed Ismaaciil oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Zaynab Maxamed Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman. Haddaba haddii ayna maqlaysa Zaynab Maxamed Ismaaciil amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Aamine Maxamed Ismaaciil, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Iido Aadan Xuseen oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Xasan Barrow. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1991-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Xasan Barrow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Iido Aadan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Canab Maxamed Xaashi oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa dadka kale ah Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi, Xabiibo Maxamed Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Canada sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi iyo Xabiibo Maxamed Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiye Canab Maxamed Xaashi, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Iido Cali Talas oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Barkash Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Barkash Cusmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Iido Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Hindo Aruus Maxamed oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Maxamed Aruus Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Aruus Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Hindo Aruus Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Cali Daahir Macalin oo joogo Muqdisho waxa uu baafinayaa Mayow Salaad. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mayow Salaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cali Daahir, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Aaniso Ibraahim Sheekh Cali oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Fartuun Bashiir Hursi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti sanadii 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Bashiir Hursi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aaniso Ibraahim Sheekh Cali, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Xaawo Maxamed oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Muuse Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muuse Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xaawo Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Khadre Cabdulqaadir Xuseen oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Faadimo Cabdulqaadir Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Xudayda, Yeman sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Cabdulqaadir Xuseen amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadre Cabdulqaadir Xuseen, iyadoo wix waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Muumow Liibaan Xasan oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Xaliime Isaaq. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliime Isaaq amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muumow Liibaan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Siciid Maxamed Samatar oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Bashiir Maxamed Samatar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bashiir Maxamed Samatar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Siciid Maxamed Samatar, iyadoo wix waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Simar Khaasim oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Bashiir Khaasim. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bashiir Khaasim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Simar Khaasim, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Casiise Xaaji Cali Maxamed oo.
Oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Maslaxo Duuliye Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Talyaaniga sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maslaxo Duuliye Cali amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Casiise Xaaji Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Baafintaasi ayaana ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkii duhurnimo. Tan iyo 5ta galabnimo waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.